Oo bilaa oo tallahi, mudane madaxweyne, saan haddaa rabta inaad ku soo laabato, kuma soo laabanaysid. Idanka Ilaahay, Ilaahay kuma soo celiyo.
Guriyaan ka barakacnay, guriyaan ka barakacnay, haddana suuqayaan ka barakacaynaa. Waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aan isdhigno oo laamiga ku hoyanno.
Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya dalbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay, isaga ka day dabakaayadaydiyay. Bakaara ii baaray, Bakaara ii baaray, waa lagu googaa, waa lagu dhibaa Bakaara dhacmaan.
Laakiin jaanankiyaa loo soo dhigtay, dhuntiyaa loo soo dhigtay. Asalaa dadka cunaqabateen lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno heer Bakaara waxaanu alaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiidaan, mididiina qaadataan, qoray ushiisa qaadatiin, garuunka qaadatiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxdaan taagannahay, reer Bakaaraan nahay, ganacsataan nahay, waddanka gudihiisa ayaa wax ku barannay. Kabacdina dowladdii xaqii aan ku lahayn ee muwaadinnimo waa ka weynay. Annagaa business owner noqonnay, waxbaan furannay, waxbaan yagaleelnay, waxbaan kabkabnay. Wallaahi oo billah oo tallaahi, mudane madaxweyne, saan haddaa rabta inaad ku soo laabato, kuma soo laabanaysid. Idanka Ilaahay, Ilaahay kuma soo celiyo. Wallaahi oo billah oo tallaahi, waana dhibtay. Madaxweyne nooma tihid, nooma tihid madaxweyne. Annaga waxaan rabnay inaad gacan na gacan qabatay ahayd. Waxay ahayd inaad annaga wax noo furto. Waxaa annaga kabkabanaa naga duminaysaa. Allah ku dumiyo.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalka in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaato dhalinyarada dhammeed shaqa la'aan oo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceeda waa nahay. Aan iska qabano. Yani hadda wuxuu ku jiraa bidihii ugu dambeeya ku jiraa. Wax dambe oo la burburi kara ma jirto. Qof walbo waxaa laga codsanayaa oo dhalinyaro eh in dalkaani meesha uu kusoo gaaro ka qabto. 15-ka May waxaa laga codsanaya dhalinyaro Soomaaliya inay kacaan. Kolleytaba qof laga cabsanaya ma jirto. Waddanka shaqa la'aan oo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waa soo qabtay, wuxuu qabta ma jiro. Ummaddu waa bari kiciyey. Kolleytaba aan iska dhicino. Balanteena waxaa waaya 15-ka May. Dhalinyarada ma ha kacaan, mid kastoo dukaan leh, mid kastoo mooto leh. 15-ka May balanteena waa 15-ka May. Xasan aan iska dhicino.
Xaalka Bakaaro weli cakiran, dadkii oo waxaa waaye wadi.
Dhammaan ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan suuqa Bakaaraha iyo Howlwadaag iyo Soomaali dhammaanteed waxaan ogeysiyaha in lagu soo duulo suuqa Bakaaraha ee 250,000 oo Soomaali oo ay ka quudato oo jeelan ka raadsato. Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha. Laakiin jeenankiyaa loo soo dhigtay, runtiyaa loo soo dhigtay. Masalaa dadka cunaqabateen lagu hayo, buushashkii laga jabiy ay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno heer Bakaara waxaanu alaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiidaan, mididiina qaadataan, qoray ushiisa qaadatiin, garuunka qaadatiin, baangadihiina qaadataan, dhagax qaadatiin, cijaaja qaadatiin. Waxaa laga rabaa haddii alla kureeyayno suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waa lagu soo duulay. Dowladda waxaan ka rabnaa soo gurmato, madaxweynuhu soo gurmado, wasiiradoo soo gurmadaano, xildhibaanada soo gurmadaano.
Waa xiran yahay, waxaana xiray.
Wacdiga jira oo maaragtay laba nin lagu soo siiyey in laga iibiyo 88, bahalka 8,000 oo dadana uu ku nool yahay, meeshii 8 malyan ay ku nooleen in laba nin la soo siiyo, aa dadweynuhu ka kacay, aa dadweynuhu ka kacay. Marka waxaan idin leeyahay, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Xasan Shiikh, madaxweynaha Xasan Shiikh iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo saraakiisha iyo maaragta indheergaradka iyo culummada iyo culumadiinka, waxaan ka codsanaynaa arrinteenna in lasoo dhex galo, in lasoo dhex galo. Waxaa dhacday guriyayaan ka barakacnay, guriyaan ka barakacnay, haddana suuqayaan ka barakacaynaa. Waxay noqotaa inay maaragtay laamiga aan isdhigno oo laamiga ku hoyanno ayay dambi ka fursan weyeen. Dalka dhallinyaradii joogtay badday ku dhammaatay, badda ayay ku dhammaatay. Maantana inta dambe badday ku dhammaanee. Haddaan madaxweynuhu ka soo gaari, haddaan madaxweynuhu ka soo gaari, oysan aqligu shaqeyn, oysan aqligu shaqeyn, war laba nimaa looga tegayaa adduunka? War ma laba nimaa adduunka looga tegayaa? War sidaas ma nolol baa? Naga soo gaara, madaxda dalka naga soo gaara, jirtiinay naga soo gaara, haddaan gudaha joogtiina naga soo, madaxday naga soo gaara. Inaa lama yahay, war inaa lama yahay, war ha nagala qabto tuugada burcadka.
Waxaa loo dhimanaa in xoolo badan laga shaqeynay. War in ilaa maa diyaar u tihiin? Xasan Sheekhow, haddaa ruu qabto warkaa soo fargeli, warkaa soo fargeli. War annagaa waxna ma siinin, annagaa shaqaysanay, dad shaqaystaan nahay. Dad waxaa waaye maanta fiiri, canshuurta aa bixiyo aa magaalada dhusaya, canshuurta aa bixiyo magaalada dhusaya. Waxaan qaranaya ma hayo. Xasan Sheekhow, suuqaa soo fargeli, ma soo fargeli weyse ilaa hadda annaga waxaan kaala shaqaynayna amni. Waxa meeshaan jooga waa dhalinyaro, waxay samayn karaan waa dareemi kartaa. Xasan Sheekh, haddaa inaan dhacay noogu talagasho, anaga kaama yeeleeno. War in ilaa maa diyaar u tihiin? In ilaa maa diyaar u tihiin? Waxaa idiin sheegaa waxay tahay, Xasan Sheekh warkaan waa oggahay inuu hayo, waa ognahay, laakiin waa isboojayna. Annaga kaama yeelin, waana maqloosaa. Waxa maanta inta joogo waxaa laga yaabaa ninkii duwa Xasan Sheekh adeerkiisa noo yahay, inuu Xasan Sheekh adeerkiisa laga yaabaa. War warkaan waa gaaray, dadaan ka cabsanayna malaha. In ilaa maartiin, in ilaa maartiin. Allahu akbar, takbiir, takbiir! Guuleysta. Waxaa idiin sheegay, waxaa u soo baxday waxay tahay xoolihiina waaye. Guuleysta, wadada la furmaa diyaar u tihiin? Annaga maanta ma shaqaysan, berrina ma shaqaysan.
Dowladda Siyaad Barre saddex nin oo keligooda rirtay, saddex abroodaa ridee midda Xasan Sheekh, saddex abroodaa afka dhulka u daraysa. Bakaaro beec ma aha, bakaaro beec ma aha. Cidaan u ogolnaha ma jirto, cidaan siinaynaa ma jirto, dhimashaan ka xignaa. Gabar kasta oo idana qabiilay dabada kula jirtaa. Madaxweyne maqal, haddaa dhagaha laadahay, haddaa dhagaha qabtaba. Meeshii yareeda bakaaraheeda Soomaaliya xudunteedii ahayd oo nolosha ka maareeyeyna in maanta noogula yimaado. Madaxweynaha ceebay ku tahay in maalin walba la yidhaha madaxweynaha isoo saxiixay, dhulka isoo siiyey, iyo hebelaa isoo diray, iyo Muungaabaa isoo diray. Waxaa rabaa Muungaabna xafiiskiisa, Muungaab xafiiskaadaan kuugu soo socdaa. Madaxweynuhuna codkayga sariirtiisa ha ka dhegaysto. Waxa madaxa iigu xiran waa u jeedaa madaxweyne. Qorax inaan taaganaa muu jeedaa oon bannaanka u soo baxay oo karfan madaxa iigu xiran tahay oo lixda beriyo waddaca ugu qaar ka midna lagu jiro. Waxaa layga jebinayaa bakaaro. Intaasoo sanaa ku nooleen, 75-tii haddeer inta ka dhexaysaa lagu noolaay. Dhaxalkii aan 70 awoowey, 70 aabis ka dhaxalnay oo nagu haystaan waa la jebinooyaa. Naagaa la soo siiyey, ninaa la soo siiyey. Guddoomiye Muungaab, guddoomiye Bashiir, waxay noo reebteen ma jiraan. Madaxweynaha soo saxiixayna yidhaahdeen dhulkay rabaan inay naga jebiyaan. Annaga geeriyaan ka xignaa. Meesha aan nolosheenna yartaa ka maareeyeyna waaye, wax nooga dambeeyo Ilaahay abuurta ma jiro. Bakaaro beec ma aha, bakaaro beec ma aha. Cidaan u ogolnaha ma jirto, cidaan siinaynaa ma jirto, dhimashaan ka xignaa. Haddii shalay gobol laga googoostay, meeshaan meesha la goosanaya ma aha, meesha la goosanaya ma ahan. Kacab kacab iyo goofafaan ku fadhinaa. Madaxweynuhu ha xishoodo. Haddau xishoo waayane xilkiisii waa sii gabawsiiye, ha naga taga madaxweynuhu. Haddau naga tegi waayane, haddau naga tegi waayane, wuxuu leeyahay haddau ka soo jawaabi waayo codkayna, waxa uu Soomaaliya ka yaha ma jirto. Gabarta ma istaahilo waayana.
Gabdhaha iyo ariga marbiyada oo Bakaara joogow noola mid yahay. Ciidankaa doonta soo dir, madaxweyne, haddii kale naga xisho. Shalaan kula hadalnay, saakaan kula hadalnay, saacaana baxadka taagannahay, intaasaan kula hadlaynay. Madaxweyne, dadkaa shala u dhaarataa nahaye, naqaymey, naqaymey oo hadalkeenna iyo codkeenna kor u qaad. Tuugada kugu hoos gurguuranayse, shaatigaada soo cuskanayse, xooggaada soo qaadanaysa, madaxweyne, naga celi. Haddaad naga celi waysana, meeshay tegaysa waa taqaanaa. Siyaad Barro kaa xoog badanaa afka dhulka loo daray. Si waxba tuugada ha qarsanin, waxba hoostaada yay gelin. Habar gurtuma soo xirtay iyo oday habeenkii soo riyoodana Bakaara ma qaado doono. Habarta soo qaldantay, qaldan qaladka iska jooji. Odaga soo qaldamayow, qaladka jooji. Xabadaha laygu ridaayana madaxweynuhu waa ka jawaabo. Anoo bacadkaas taagana maanta dhan lay xabadeeyaaya. Dowladda Siyaad Barre saddex nin oo keligoodaa ritay, saddex abroodaa riday. Midda Xasan Sheekh saddex abroodaa afka dhulka u daraysa. Saddex ninaa riday, waa yaqaanaa, wuu ka baxan yahay. Saddex abroodaa ridaysa taada. Indhaha kala qaad, madaxweyne. Raggu xilkii war hore iska wareejiyeene, dhinac ka raac haddii.
Waray kaalay hal cararne.
Maamooyina xagga lagu haystaa waxaa waa taliyaha degmada Howlwadaag waaye, taliyaha degmada Howlwadaag waa ujeedaa.